Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa jala jalaaluh, Ilaaha bisha khayrka qabta, shahru Ramadaan, bishii Qur'aanka, bishii fadliga, bishii raxmadda, bishii makfirada, bishii horumarka iyo arsaaqadda, Ilaaha ina soo gaadhsiiyey, Ilaahaasaynu mahadinaynaa jala jalaaluh. Nabad iyo caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, Allahaasaynu mahadinaynaa jala jalaaluh. Walaalayaal, waa fursad, waa jaanis dad badan ayna helin oo walaaladeena, dad badan oo walaaladeena ayaa maanta jaaniska aynu haysana aan haysanin, ama ha noqdeen qaar aan la soo gaadhsiinin bishan khayrka qabta oo ka socday, ama ha noqdeen qaar xanuunsanaya oo maanta aan ka faa'iidaysan karaynin oo awooddoodu ay aada u liidato, ama ha noqdeen qaar amni iyo istiqraarba aan haysanin oo qaxooti iyo orod iyo qax ku jira. Ilaahay bishan iyo kuwa ka dambeeyaba kuwii ka faa'iidaysta Allah haynaga dhigee, nabad iyo caanana ku gaadho. Allahuma aamin. Mawsimkan, walaalayaal, ramadaaniga ah, qof nasiib laa soo gaadha waxna ka qabsado. Waa cimri dheerar wey. Waa kaa nabigu leh sala allahu alay wasalam, waxaa idinku khayr badan qof cimrigiisa la dheereeyey, camalkiisiina uu wanaagsan, cimrigiisu dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday, kaasaa idinku khayr badan. Waa fursad, waa jaanis, waa eegniin labaad ama saddexaad, ama intii Ilaahay uu ku soo daayey ee Ramadaan aad soo martay haddana lagu eegayo, lagu tijaabinayo. Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: man camila صaalixا min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Qofka camal saalixa la yimaada, rag iyo dumarkuu doonaha noqday, min dakarin aw unthaa, Ilahay waa loo simanya, Ilaahay waa loo simanya, min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofkaasoo iimaan leh, ina waa sayskii camalka. Falanuxyiyannahu, Ilahay wuu dhaartay jala jalaalu. Laamtu waa laamu lqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid. Falanuxyiyannahu, waan dhaartee noolal wanaagsan. Falanuxyiyannahu, waxaanu ku noolaynaynaa xayaatan ayiba baale, noolal wanaagsan. Qofka camal saalixa la yimaada, iimaanna leh, waxaan ku dhaartay buu Alla yidhi, Ilaahay baa dhaaranaya, waxaan ku dhaaranayaa inaan noolal wanaagsan noolaynayo. Waa adduunyadii. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Markay dhintaanna ee tan ka dhaqaajiyaanna, waxaan ku abaalmarinaynaa buu Alla yidhi camalkay la yimaadeen kii ugu wanaag badnaa ayaanu ku abaalmarinaya. Macnaheedu waxaa weeye waa loo laalaabi acmaashiisii, ka ugu wanaagsan baa looga wada dhigay camalkuu la yimid. Macnaha labaadee ku jira waxaa weeye kii wanaagsanaa markii laga abaalmariyey, kii kalena waa laga abaalmariyey bay ka dhig biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Walaalayaal, mu'minku wuxuu diyaarsanayaa mar keli ah camalkaa khayriga in ku jirno bishaa Ramadaan. Ha moodin aakhira un inaad wax ku helayso. Waa kaa Qur-aanku kuu ballan qaaday ee Ilaahay uu kuugu dhaaranayo jala jalaaluhu inuu noolal wanaagsan ku noolaynayo. Marka soonkan aad sooman tahay ha u haysan jannada iyo qiyaamaha marka laga dareeraad wax ku cuni doonto, aad ku cabbi doonto, aad meel ku degi doontaa, maya, saas keli ama. Laakiin tan baa Ilaahay kuugu islaaxin oo qabriga Alla kuugu islaaxin. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Alla Ilaahay wuxuu sugayaa oo qabriga su-aasha uu ku sugayaa jawaabteeda kuwii mu'miniintahay adduunyada markay joogeenba kelmaddan ku sugnaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Kuwii adduunyadaba lagu sugay intay noolaayeen kelimatu tawxiid ayaa Ilaahay qabrigana ku sugaya jala jalaalu.
Marka waxaan diyaarsanaynaa soonka aynu maalinta soomanna, labada marayno, saddexda marayno, bisha Ramadaan Ilaaha inoo dhammaystiree ay inoo dhammaystirmi doonto. Waa adduunyadeennii baynu ku islaaxsanaynaa, qabrigaynu ku hagaajisanaynaa. Qabriga muuminka marka la imtixaamo, rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam in albaab jannada looga furayo. Waa qabrigii baa janno isu rogay, jannuu noqonaya. Marka halkaa laga dhaqaajiye qiyaamuhu dhacana, jannadii weynayd ayaynu ku geli doonaa. Baabu Rayaan baab la yidhaahdo oo saa'imiinta keligood ay ka galaan ayaynu ka gelaynaa biidni illaahi albaari. Arrinku marka ma arrin sahlan ma aha. Qofka mu'minku waa in dheer garad wey, wuxuu diyaarsanayaa adduunyadiisiisay ku islaaxi lahayd, qabrigiisuna uu ku hagaagi lahaa, qiyaamihiisana isagoo miyar qaba uu soo bixi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu isagoo sharaf leh, qiimo leh oo rabbigii yaqaana, marka rabbi loo sujuudayo inuu u sujuudo. Wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Qaar badan baan awoodi karaynin inay qiyaamaha Ilaahay u sujuudaan. Yowma yukshafu can saaq wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inugu sugo camalkaa khayriga ee iskaba tabardaran. Waxaan ku diyaarsanaynaa aakhiradeenna iyo adduunyadeenna iyo qabrigeenna intaba Ilahay uu inoogu islaaxay. Halka kaafirku adduunyadiina uu cadaab ku jiro, qabrigana uu ku cadaaban yahay, qiyaamahana cadaabkii weynaa uu bilaabmayo. Rasuulka udgoon sala allahu calayhi wasalam waxaa saxaabi baa wuxuu ku riyooday saddex saxaabi oo dhintay oo kala dambeeyey. Laba saxaabi oo horreeyey jihaad bay ku dhinteen, saxaabi ka dambeeyey in badanna sariirtiisu ku dhintay. Dabeedna wuxuu riyo ku arkay labadii saxaabi ee ku dhintay jihaadka oo uu ka sarreeyo saxaabigii furaashkiisa ku dhintay. Arrintii buu nabiga u sheegay sal alla alay wasalam. Rasuulka ilah, sidaasaan arkay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: alaysa caasha bacdahuma? Iyagoo dhintay miyuusan isagu noolayn? Haa, waa saa. Wa sallaa kada wa kada, oo dee miyuusan salaad tukanin? Wa adraka shahra Ramadaan fasaam, bisha Ramadaanna miyayna usoo gelin oo usan soomin? Fasaamahu, miyuusan soomin? Waaladii nafsii biyadih ina baynahumaa kamaa bayna alsamaai waalard. Nabig wuxu uri sal ly slam, war ninku miyuusan ka dambaynin raggaa hore ee dhintay oo uusan salaad tukanin oo uusan soomin? Nimankaa iyo isagu waxay isu jiraan jannada dhexdeeda maa bayna asamaai walard. Waa fursad in Ilaahay uu Ramadaantan ina soo gaadhsiiyo. Ramadaantii hore iyayna u ekaanin Ramadaantan, ka fasahay qaado. Waxay u badan tahay Ilaahay qofuu u qadaro unbaa ta dambe gaadhi doona. Way tahayba rag badan oo maanta halkaa fadhiya ayaa laga yaabaa inayna ta dambe gaadhin. Marka waxaa la rabaa inaan ku fara adaygno oon lex jeclayno cibaadada oo cibaadadaana aan ilaalino. Innagu waan cibaadaysanaa, walilaahi alxamdu, dadka ku fiican soonkaynu ka midna. Walaalayaal, soonku wuxuu waajib ku yahay shan shardi. Qofka laga helo waajib buu ku noqonaya calaa kulli muslim. Qofku waa inuu muslim yahay kow, baaliq waa inuu qaan gaadhay, caaqil waa inuu wax kala garanayo oo uu miyir qabo, muqiim waa inuu joogo uusan musaafir ahayn, degaankiisii iyo dhulkiisii uu joogo, saxiix waa inuu caafimaad qabo. Shantaa shardi qofka kulansada waajib bay ku tahay inuu soomo. Shardiga koowaad waa maxay? Muslim. Hadduusan muslim ahayn soonka waa lagu ciqaabi doonaa, laakiin lagama aqbalaya. Xataa hadduu iminka soomo, hadduu soomo laga aqbalay, waayo iimaan baa shardiga. Laakiin aakhare markuu tago addoonnimadii uu ka gaabiyey mid kamida weeye, waa lagu ciida cadaabi. Muslim waa kow. Baaliq inuu qaan gaadhay. Sibyaanta maxaa laga yeeli?
Hadduu 13 jir, 12 jir yaro adkaysan kara yahay, soonka in la amraa fiican. Walow saacad ha iska soomo, 11-nada ha iska afuro, 11-nada dhib ma leh, afurka u diyaari. Saacad baad soomtay, maalinta dambe saacad kale ha ku daro, waa tarbiya. Maalinta dambe waxaad arkay casarka isagoo gaadhsiiyey, liintiisii iyo sharaabkiisii hala siiyo, waa sooma, alxamdulillah. Casar hadduu soo gaadhsiiye isagoo gaajadii la soo qabsaday, qaangaadhkiisii ha galo. Laakiin yaan lagu dhibin laguna diline, ha la yidhaha xorriyad ha loo siiyo, saacaddu afurayana ha loo ogolaado. Inan qof weynoo waajib uu ku yahay ma ahe, ma aha waajib isaga kuma. Baaliq waa sharti. Caaqil, qofkan soonku uu waajibka ku noqon waa inuu caqli leeyahay. Caqli hadduu majnuun yahay, waalan yahay, raashinna laga bixin maayo, soonna laguma laha, lagumaba lahaba. Hadduu qof weyn oo ma aragtay asaasaqay uu yahay, qof weynaaday oo caqligii ka tegey, soon laguma laha. Macnaheedu waxa weye raashinna laga bixin maayo haddii lagu yihi soon laguma laha. Laakiin hadduu yahay qof weyn si aan awoodi karayn inuu soomo, garashadiisii ay joogto, garashadiisii ay joogto inay tegin, raashin baa laga bixinaya. Maalintii kiilo raashina ayaa laga bixinaya. Muqiim waa inuu degaankiisii jooga inuu hadduu masaafur yahay, maxaa jira? Ruksaa la siiyey, wuu iska afurayaa, maalmo danbuu qadayn doonaa intaa uu afuray ee uu safarka ku jiro. Safarku waa dhib, Ilaahay diintiisuna waa naxariis, waa laga dulqaaday. Waxaa la yidhaha iska cuno dee safarkiisa markuu soo dhammaysto. Safarna waa safarun. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan gaari baa lagu safraa, diyaarad baa lagu safray. Safar waa safarun, safar waa safar. Mar haddaad musaafir tahay waa lagu ogolyahay inaad iska cunto, waad naqdlayn, waadna soomi kartaa, cid kuu diidaysa male inaad soonto. Saxiix waa inuu caafimaad qabo. Hadduu qofkii xanuunsanaya, xanuunku waa laba: xanuun la rajaynayo inuu ka dawoobo qofku, raashinkiisuu iska cunayaa, mana aha dee waxaan xanuun ahayn in xanuun laga dhigo. Dadka qaar baa marka la yidhaha qofka hadduu xanuunsado ha iska afuro, ayaa waxaan macnoba lahayn odhan maanta waan xanuunsanayaayo waan iska afuraya. Hoosgelis lama ogola, Ilahay lama khiyaameyn karo, hoosgelin lama rabo. Iyo si aan u afuraan mi meelahan u yara bixi ilaa aw barkhadlaan ka soo laabi, ina safarkii baan galay si aan raashinka u cuno. Hoosgelin ma jirto, Ilahay lama khiyaamayn karo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ogow, hoosgelini ma jirto. Saxiix waa inuu caafimaad qabo. Hadduu xanuunsanaya xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado, wuu iska cuni, hadhowna wuu qadayn. Welibana shardi ma aha inuu xidhiidhiyo. 3 cishaad afurtay, saddexdaa ama musaafir baad ahayd ama waad xanuunsanaysay, hadhow qadaynta shardi ooma aha inaad xidhiidhisay, maalinba mid, usbuucba maalin baad ka soomi kartaa. Haddii xanuunka qofkan haye uu yahay midaan la rajaynaynin inuu ka bogsado, aan la rajaynaynin inuu ka bogsado, raashin buu bixinaya. Shantii shardi iyo intii ka soo horjeedayba sidaas wey. Muftiraadka ama waxyaalaha soonka qofka ka jabiya ayaan wax ka tilmaamaynaa. Marka waxaa ka mid ah dee waxaad ka soomanayd oo cuntadii ah ood cuntay ama cabistii ood cabtay ood ogaan u samaysay. Hadaad ogaan sidaa u samayso waa dembaabtay, toobad baa lagaa rabaa. Maalinta inteeda hadhayna waad soomanaanaysaa. Maalinta Soomaalidu aad uma yaqaanaan sidaas. Waxay ku leeyiin maanta mar haddaan afurana waan cuni, waan cabbi. Maya, qaladku mar buu kaa dhacay, waxbaad cuntay, waxbaad cabtay, dembi baad gashay. Ilaahigii kuu diiday ee nicmadan markii horeba ku siiyey maanta iska daa ku yidhi baad amar diiday, caafimaadna lagama helaba. Ilahay wuxuu inoo diidan yahay waa danteenna un, danteenna un baan ku jirin. Wuxuu ina amrana danteenna un baa ku jirta. Laguma naaxa raashinka Ilahay uusan raalliga ka ahay iyo cabista. Xanuun baa laga qaadaa iyo waxaan la fahmayn iyo haraab iyo kulayl. Kuwa afuran warayso tiihi bay galeen, tiih way wareeraan, cuntadii way cunayaan, biyihii bay cabayaan, kulayl bay ka qaadayaan. Intaana waxaa u dheer ceebta cadaabka Ilahay, waxaaba u dheer ceebta iyo magac xumaanta.
Marka cunis iyo cabis ogaan ah waa in la toobad keeno, qofkuna uu maalinta inteedii hadhay uusan waxba cunin, soona qadeeyo. Waxaadna ogaataa hal maalin oo aad iska afurtay, sanad haddaad soonto, sanad, hal sano, 12 bilood haddaad soonto, ajrigaad maalintaa heli lahayd marnaba heli maysid. Arrintan arrin lagu ciyaara ma aha, arrin la fudaydsada ma aha. Waa jaanis Ilaahay uu ina siiyey jala jalaalu. Hal sano nabigeenaa saa kule sala Allahu alay wasalam, hal sano haddaad istiraada qadee yoomka, ma in yani towbaddii mar haddaad la timid maalin lagu yidhi maalintii qadee oo Ilaahay usoo noqo oo u toobadkeen, mise ajrigii aad heli lahayd inaadan helaynin? Hal sano haddaad soonto, ajrigii aad heli lahayd maalinta oo Ilaahay kaa doonayay heli maysa. Saa daraaddeed bay tahay in lagu fara adaygo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha afurya, haddii laakiin adoo is-ilowsan aad wax cunto ama wax cabto, soonkaagii unbaad sii wada, intaad afka ku haysana soo turo. Qofka wax cuna ama wax cabana ha xasuusinin. Dadka qaar baa lan waxba laga cuni karin, lagaba cabi karin, odhan miyaadan soomanayn? Qofkii ku odhan aduu Ilaahay baa wax siinaya, daa shibdhe. Hadduu ku dhaha biyaha ii soo dar, u soo dar, si uu odhanaya aduma war baad u haysa, usoo dhaweey. Hadduu iska cabo, dhabanada qabsado, Ilaahay baa waraabiyey. Nabigu saasuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Ilaahay baa cuntada siiyey, soonkuna kama jabin. Ha ku hadlin oo ha ka jiidhin, addoonkan Ilahay baa dhaqaalaysanaya. Waxaa la mid ah wixii kale ee ama irbad xididka laga qaatay ama sayloon laysku xidhay ama kullu haada way jebinayaan ee gelaya halkii cuntada iyo baahidii maaragtay qofka wax ka bi'inaya, lama ogola. Waxaa la mid ah sanka iyo indhaha iyo dhagaha in wax laga qaato. Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ihi, markaad istinshaakha samaynaysaan sanka biyaha ku fogeeya ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Yani nabigu wuxuu inoo diiday markaad weysaysanaysa inaad biyaha ku fogeyso sandaarsiga, waayo biyihi xaggee u dhacayaan? Sanka markay galaan fogaadaan hunguriga ku dhacayaan, xaggii tegayaan. Marka waa in aad taxadarto oo aadan biyaha sidaad u fogeyn jirta aadan u fogeyn. Wax kalena waa inaadan ka qaadanin, wax kalena ka qaadan maysid. Indhaha dhibca ka qaadan maysid adoo sooman, dhagaha dhibca ka qaadan maysid, sanka dhibca ka waa kullu hada. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax soonkii wax kaa yeela. Waxyaalaha soonka wax yeelaya khatarta ah yeelaya maahe dee jebintii baa wadnaa, muftiraadkii waa jimaaci, ninkoo reerkiisa la seexda ama la kulma, khatar wey. Saa daraaddeed baa waxay tahay in muqadamaadka layska ilaaliyo. Muqadamaadka gabadhii ood is ag fadhiisataan ood wada qososhaan iyo faraaci ciyaar iyo barnaamijka ha gelin markaad soomanta, albaabka xidha, masaajidka iskaga ictikaaf. Haddaad welibana ragga dhalinyarada aroos caruuska iyo barnaamijkaas waa inay kasoo guuraan maalinnimadii xaggan iska masaajidka iyo waa laga tagaa. Jimaac haddii lala yimaado waa khatar wey. Maxaa dhacaya? Horta dembi weyn buu qofkaasu galay, khatar ah. Towbad baa laga rabaa, maalinta inteedii hadhay inuu afaystaa laga rabaa, inuu yoomkaa soo qadeeyaa laga rabaa. Maxaa kaloo laga rabaa? Inuu qoor xoreeyaa laga doonaya, qoor addoon. Haddii la waayo, waa sida maanta jirtee, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood soonkood baa laga rabaa oon maalin la afuray. 2 biloodoo xidhiidh ah soonkood baa laga doonaya. Hadduu taa awoodi waayo, nin wen yahay ama nin xanuunsanayaba uu yahay, itcaamu 60 miskiinan baa laga rabaa, 60 miskiin inuu quudiyo. Arrintaas marka baraarugeeda ha la yeesho. Shaydaankuna aad buu uga faa'iideeyaa, wuu faa'iideeyaa, ha layska ilaaliyo. Waxaa kaloo soonka waxyeelaya eegmadii xaaraanta ahayd. Wax kasta oo wixii hore markii horeba xaaraanta waa mamnuuc wey, waa mamnuuc. Waxyaalaha aan iska ilaalinayna soonka waxyeelaya waxaa ka mid ah xaaskaagii ood taabato ama aada dhunkato ama wax lamida. Haddii yacni waxaa laga baqayaa, waa inaan ka taxadarno. Waxaa laga baqayaa in aad wax kale oo weyn ay keento sida jimaacaas oo kale, laakiin iyada lafteedu waxba fasahaadin mayso hadday iyada un ay ku eg tahay.
Waxba fasahaadin maysa soonkaaga. Wax kasta oo wax soonka wax yeelaya ama kaa burinaya, yeelniin mae kaa burinaya, inzaal mini, qofka oo biyaha iska keena ama sabab u noqda inay biyuhu ka yimaadaan. Hadday eegmo sabab u tahay oo uu eego oo wax daawado biyuhu ka yimaadaan, soonkiisii wuu buray, waana dembaabay, wuuna toobad keenay. Taabasho hadday keento, hadday dhunkasho keento, hadduu sabab u noqdo inay biyo ka yimaadaan, xaqa lagama xishoodo, waa la sheegaya. Waxa weeye wuu waa waxa weye dembina wuu ku dhacay, soonkiisina wuu jabay. Laakiin waxaa ka bedelan isagoo jiifa hadday wax ka yimaadaan, isagoo naa'im ah hadduu junuubo, soonkiisii wuu sii wadanaya intuu qabaysto, waayo isagu waxba kuma leh, isagu iskama keenin. Waxaa ka mid a waxyaalaha soonka buriya, walaalayaal, inuu qofku iska hunqaaciyo. Laakiin haddii hunqaacadu sideeda kaaga timaado, iyadana soonkaagii waxba ma noqonayo. Waxaa ka mid a adoo dhiig shuba, adoo istooba ama qof dhiig u shuba, soonkaagii waa jabaya. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha u baahan in aan aad iyo aad uga taxadarno, aqoonna aan u yeelano. Ma rabo inaan intaa kasii dheereeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu camalkaa inaga aqbalo, khayr badanna ina waafajiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ardi cana wacan waalidina wacan mashaayikhina wacan mucalimiina ولمن حق له علينا ولمن أوصانا بالدعاء، لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. فوض أمرنا إلى الله، إن الله بصير بالعباد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn, router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.